Oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan, inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo heeb, mabaadii.
Xogta madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oo abuuleysa banaanbax ka dhan ah soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo, shirqoolka heshiiska Turkiga oo la ogaaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta madaxweyne Farmaajo oo amaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xilli arrintan ay u muuqato halis kale oo dalka lagu howlgelayo maadaama mucaaradku ay sii xoogeysanayaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa ilmaha soo aadan uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu ku nasanayay tan iyo markii xilka wareejiyey, ayaa hadda la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida dowladda madaxweyne Xasan iyo habka dastuurka loo wajahayo, taas oo ay isaga iyo Shariif Sheekh Axmed dhowaan ay si cad u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud halis weyn uu gelinayo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho ma aha mid u wanaagsan Damul Jadiid, oo waxay ka dhex arkaan Farmaajo nin abuuri kara samayn karana mucaarado xooggan oo dowladda Xasan laga horgeeyo, taas oo ay hadda u arkaan in uu fashilin karo Farmaajo qorshahooda ay isugu aadiseen dastuurka dalka iyo haykalkii dowladnimo oo awood ay ku maquuninayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in lagu dhawaaqi doono isbahaysi mucaarad oo xooggan, taas oo la aaminsan yahay in khatar iyo saameyn weyn ay abuuri karto. Sidoo kale marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo sida loo qorsheynay loo baajiyo ee imaanshiyaha Farmaajo ee Muqdisho, waa arrin mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh uu ka argudanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligiisii diyaaradda ka celiyey dhowr jeerna weeraray. Damul Jadiid ayaa hadda si weyn uga fekeraya hanaanka iyo sida ugu fudud ee loo baajin karo Maxamed Farmaajo, maadaama ay u arkaan ninkan inuu laf dhuungasha ku noqon karo ololaha dowladda madaxweyne Xasan, iyadoo la aaminsan yahay in hadda Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay isku fayl noqdeen oo ay isku meel ka wada dagaalamayaan sida haddaba muuqata. Dhinaca kale waxaa socda abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo mar kale muujinayso in ay tiimka Damul Jadiid si weyn uga fakirayaan in ugu yaraan ay Farmaajo ka baajiyaan dalka iyo in laga horgeeyo tiro mudaharaadayaal ah si qorshihiisa loo dhiciseeyo. Caliyare Cali oo isagu ka mid ah dadka inta badan wax ku qora baraha bulshada ayaa baahiyey qoraal uu ku sheegayo qorshaha dowladda ee dhanka Farmaajo iyo banaanbaxyada la abaabulayo, waxaana uu yidhi: waxaan Muqdisho ka helayaa xog sheegaysa inuu socdo abaabul banaanbax aad u xooggan oo ka dhanna madaxweynihii hore ee dalka Mudane Farmaajo, kaas oo ay kooxaha wada qorsheynayaan in garoonka Muqdisho Stadium looga hortago safarkiisa uu dalka ku tegayo. Abaabulka qorshahan waxaa isla wada qayb dowladda ah iyo ugu yaraan hal musharax oo mucaarad ka tirsan. Banaanbaxan looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayay kooxda wada u ekeysiinayaan inuu yahay mid ay wadaan qoysas uu dhibi ka soo gaaray weerarkii xisbiga Wadajir iyo shakhsiyaad kale oo Muqdisho lagu dilay muddadii u dhexeysay 2017 ilaa 2022. Kooxaha banaanbaxa abaabulaya ayaa ilowsan in dhammaan saraakiishii howlgalkaasi fuliyey ay xubno sarsare ka yihiin dowladda talada heese Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waa dhaqan ugu baahin banaanbax lagu abaabulo madaxweyne xilka si dimuqraadi ah ku wareejiyey, Waxayna taas su'aal weyn gelin doontaa caasimnimada Muqdisho iyo in magaalo ay usii ahaato ummadda Soomaaliyeed. Taariikh ahaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku suntanaa inuu beri ahaan jiray hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan Muqdisho, oo lagu xusuusto inay boqolaal kun oo dadka caasimadda ahi usoo banaanbaxeen ama banaanbixi jireen markii uu dalka ku laabanayo isagoo musharax madaxweyne ah, halka maanta banaanbax lagala hortegayo markii ay siyaasadda ku kala tageen. Ceeb weyn iyo wejigabax ayay dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku noqon doontaa haddii aanay xoog iyo xeeladba ku baajin banaanbaxaas, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagoo xogtan baahiyey islamarkaana bannaanka keenay in qorshuhu uu yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si weyn loo dhiciseeyo imaanshihiisa caasimadda Muqdisho. Damuul Jadiid ayaa halis weyn u aragta soo laabashada Farmaajo, iyagoo qaba in uu isku xidhi karo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda iyo in ay madaxa isla geli karaan siyaasiyiinta arrintaas ka wada soo horjeeda ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aan taageersanayn. Marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u socdaan, waa abaabul siyaasadeed iyo olole xooggan oo loo gelayo in dalka iyo dowladda Soomaaliyeed si weyn looga naco madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, damaca badda Itoobiya ayaa mar kale sii xoogeysanaya xilli dadka Soomaaliyeed weli madaxa ay iskula jiraan. Itoobiya ayaa horraantii sanadkan qaaday tallaabo ay ku dooneyso in ay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya qaadato, iyadoo heshiis afgarad ay Addis Ababa ku kala sixideen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Itoobiya oo damaceeda lagu tilmaamo mid soo jireen ah ayaa waxaa 6 sano ka hore si cad u muujiyey Birhanu Jula oo haatan ah taliyaha ciidanka Itoobiya. Ninkan ayaa markaasi ahaa taliye xigeen, wuxuuna dabayaaqadii 2018kii uu sheegay inaysan jirin sabab ay Itoobiya usii ahaato bad la'aan. Waxaa la rumaysan yahay in mayl adag arrintana loogu dallacsiiyey taliye buuxa. Waa waajib in Itoobiya ay saameyn ku yeelato badda cas, ayuu yidhi Birhanu oo markaas xusay in Abiy ay ka go'an tahay dhismaha ciidan bad oo xoog leh, taasi oo meel mar noqotay. Si kastaba, Birhanu Jula haatan waa taliyaha ciidanka Itoobiya. Damacii uu 6 sano ka hor ku taameeyeyna isagoo taliye xigeen ah ayuu maanta fulinayaa isagoo taliye ah. Soomaalidu waxay tidhaa lax weliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa, halka innagaa isdhignay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka hadlay arrintan iyo sida Itoobiya uga go'an tahay damaca guracan ee badda. Sidoo kale, xildhibaanka ayaa Soomaalida ku booriyey in loo baahan yahay in aan dalkeenna difaacano, islamarkaana aynu dhisanno ciidan tayo leh si looga maarmo gacan hoorsiga dalal shisheeye si uu inooga difaaco duulaanka cadowga. Dunidu maanta waxay joogtaa xilli dalkii dayacan, dadkiisuna taageer yihiin lagu durdurinayo, ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu intaas ku daray hadalkiisa Cabdiraxmaan Shakuur, haddii damiir iyo dadnimo nooshahay, soo ma habboona in aan dul istaagno xalinta sababihii shilalkan ina dhigay, mise difaaca dalka waxaan ku helaynaa dal shisheeye? Innaga danta shakhsiga ah iyo damaca qabiilka ayaan sii wadaynaa, taasi ma ahan wax soconaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo isagu qaba aragti ah in loo midoobo dagaalka dowladda Itoobiya ay nagu soo qaaday, lana dhiso ciidan qaran oo awood leh si looga maarmo difaaca aanu ka baryayno dowladda shisheeye. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.